Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa Yurubiyan, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi, waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia, waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya, waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine, waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayay markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania, waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanon waa Lubnaan. Kanina baasaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin, gudaha ayaynu ka eegi doonnaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga.
Ciidanka Birmad Booliiska Puntland oo hogaaminayo taliyaha ciidanka Gaashaanle Cabdi Siciid Magle Asbro ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna daba joogo firxadka argagixisada ka sameeyey buuraleyda Calmiskaad. Ciidankan ayaana ku daba jira firxadka argagixisada Daacish oo jab xoog leh ay ugu geysteen buuraleyda Calmiskaad dhanka Miiraale iyo Xabley. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Hilaac, kuwaas oo firxadkooda ku dhumaaleysanayo buuraleyda iyo meelaha togaga ah ee Calmiskaad. Taliyaha ciidanka Birmad Booliiska Puntland Gaashaanle Cabdi Siciid Magle Asbro ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay sameeyeen maanta, isagoona sheegay inaysan ka hareen argagixisada ilaa laga soo afjarayo.
Raxmaan raxiim, ilaah baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidanka birmadka booliska Puntland waxay baadigoob ugu jiraan Daacishta oo ku dhumanaysa buuraha firxadkoodii. Waxaanay rabaan god allo meel alla meelay galaan inay kala soo baxaan. Ciidanka birmadka diyaarna waa u yihiin. Maantana waxaanu lugaynaynaa buuraha Calmiskaad, waxaanu raadinaynaa firxadkii gaalada ahaa dalka iyaga ku soo duulay, caddaanka ahaa, dalka aan u dhalan waxaan ka wadan aan jirin. Dal iyo dibadna waxaan tuseennaa ummaddaa dalkaiya ku soo duushay cidday ka qayb qaadataa inay helo janno tahay. Maanta waa soon weyn. Maanta waxaanu helnay ceel ayaan dul taagannahay, annagoo asqa u baktinay ceel baanu helnay. Hadda ka horna la isticmaali jiray, biyihiisu waa macaan. Har yaa habeenna waxaanu diyaar u nahaanaynaa in aanu raadinno nimankaa Daacishtaa meel alla meesha galaan, kuna mitinno, lana dagaalanno.
Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, shacabka u heelan, diyaarna waa inay dalkooda iyo dalkooda difaacaan. Hooyooyin leh, ciyaal leh, arday leh, wax walba waxay diyaar u yihiin ummaddaasi inay dalkooda dalka difaacaan. Ciidankaa ku seexanayana waa annaga. Annaguna waxaanu ka ballan qaadnay in aanu sida ugu wanaagsan aan nimankaa u soo afjarno. Haddana waa la soo afjaray. Afjarkoodiina waxaa xiga firxadkii cararay ayaa ciidanka birmadka Booliska Puntland maanta baadu goobaya. Insha Allahuna firxadka gacantaanu ku soo qabanaynaa. Diyaarna waxaanu habeen iyo maalin inaanu soconno. Ciidankana waa aragtaasay diyaar u yihiin. Waqtigana uu kulul yahay, ama kuleel ha noqoto ama habeen ha noqoto, 24-ka saac waxaanu diyaar u nahay inaanu lugayno oo soconno sidaan hadda u soconayno. Waxaan u sheegaynaa dadka nagu horta shacabka, sidaasaa u aragtaan ciidanka birmadka inay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dalkooda ay qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Laamaha ammaanka, gaar ahaana ciidanka booliska gobolka Mudug oo mar walba u taagan ilaalinta badqabka bulshada, ayaa goob walba ku sugan si ay u ilaaliyaan amniga bulshada iyo sidoo kale ganacsatayaashaba. Suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayaa saxmad u diyaargarowga ciidda. Suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka adeeganayaan bulshada magaalada Gaalkacyo si wada jir ah ayaa waxaanu kula kulannay dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka adeeganaya suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ayaanu weydiinay sida looga dareemayo diyaargarowga ciidda magaalada Gaalkacyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan magaalada soo aadnay oo Gaalkacyo suuqeedii madax iyo shacab intaba ay ka adeeganayaan si nabad ah. Gaalkacyo waxay ku fiican tahay nabadda, dhinac walba ka deganow, horumarka iyo nabadda in laga shaqeeyo. Dadka reer Puntland baanu ka mid nahay, haddana marka waxaanu ka mid nahay kuwa ugu liita aan u oran karaa. Sababtu waxaa weeye TikTok haddaad daawatid muuqaalada lagu faanfaano waa Boosaaso iyo Garow. Gaalkacyo muuqaal ummadda lala wadaaga ma leh, haddayse dadkeedu u samaynna ma yeelan karno. Haddeer horumar baa socda, iskutashi baa socda. Afar waddo baa waxaa laga fulinayaa meeshaan la yidhaahdo Xeero Dayaxa suuqeeda. Interlogii baa waxaa si iskaa wax u qabsa ah qof walba meeshiisii ganacsiga uu hordhigayaa, si aynu Garowe iyo magaalooyinkan Hargeysa iyo meelaha nabadda ka jidha oola tartanno. Waa inaynu si iskutashiya marka hore wax u qabsannaa, innagoon dowladna wax ka sugin, shisheeyo kalena wax ka sugin. Kadib markaynu innagu isku tashanno wax qabsanno baa ummaddu kalena nagu soo hiran karnaa. Gaalkacyo nabadaa loo daayo. Ciid mubaarak. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo taliya koomaad inay caawa si nabada magaalada ku dhex gooshayaan, suuqii laysku dhex jiro iyadoo aan laga baqayn wax cabsiyana la qabin. Dhallinyarada haldoorka iyo xildhibaanada golaha deegaanka intaba ay magaalada si caadiya oo si simana uga wada adeeganayaan. Ciid mubaarak insha Allah, ciidan ciiddeeda kale iyo ramadaankeeda kaleba Ilaahay khayr iyo bashbash iyo nabad ha nagu gaarsiiyey horumar.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqannay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, maamulkii gobolka, kii degmada, xildhibaanadii, dhallinyaradii labeynta ahaa magaalada Gaalkacyo. Fariin waxaan u diraynaa dadka reer Gaalkacyo. Waxaan leenahay isku diyaariya magaalada ciiddeeda. Waxaan leenahay waxaa isku diyaarisaan magaalada si u noqon lahayd magaalo qurux badan.